Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno. Ballanteennu waa Ilays News.
Hirdanka loogu jiro cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada ee la filayo in ay shacabku soo doortaan dhammaadka bisha May ee sanadkan 2021 ayaa u muuqda in uu durtaba ifaalihiisi muuqday, kadib markii toddobaadyadii u dambeeyey la dejiyey qorshe dhinaca xukuumadda ka socday oo ay doonayso inay kaga hortagto siyaasi qunyar socod ah oo isagu si hoose hankiisa guddoomiyaha golaha wakiilada u watay, kaasi oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Shaacinta musharaxnimada golaha wakiilada ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa daaha ka fayday bilowga hirdanka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland cidda noqon doonta Baashe Maxamed Faarax oo reer Sool ah dabadii, waxaana loolankani u muuqdaa mid ka soo bilaabmaya dhinaca gobolka Sool ee Somaliland oo ay ka soo jeedaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo maanta hankiisa shaaciyey iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo saddexdii sane u dambeeyey ololihiisa kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada si hoose u watay, isla markaana ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland. Labadan mas'uul oo marka laga yimaado in ay isku deegaan yihiin ayaa reer ahaan isa sii xiga, waxaana ay ku loolami doonaan sidii ay u kasban lahaayeen codadka deegaanka ay ka soo jeedaan ee laga dooranayo, sidii uu mid walba u noqon lahaa kii ay dadka deegaankiisu doortaan. Marka laga yimaado tartanka reeraha dhexdiisa ee labadan siyaasi, waxaa la filayaa haddii ay soo wada baxaan in hirdan kale oo salka ku haya xisbinimo uu dhex maro xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Labadan mas'uul ayaa ah kuwo saameyn ku leh deegaanada ay ka soo jeedaan, inkasta oo Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu yahay nin ku dheereeya ololaha hoose kuna xidhan dadka deegaankiisa, isaga oo doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2017 dalka ka dhacday codad badan oo lama filaan noqday xisbigiisa mucaaridka ah ee Waddani uga keenay gobolka Sool. Doorashadan shirguddoonka golaha wakiilada ee sanadkan ayaa la filayaa in ay noqoto mid ka kulul sidii doorashadii 2005-tii, taasi oo keentay in xisbiyadii mucaaridka ee wakhtigaasi ee Kulmiye iyo UCID ay qaataan dhammaanba xubnaha shirguddoonka kadib markii ay isbahaysteen, sidaasna ay ku noqdeen aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland.